Ururka Midowga Dhalinyarada iyo Horumarinta Deegaanada Wadaamago, Qorilugud iyo Coodanle ee Midnimo ayaa habeenkii xalay ahaa lagaga dhawaaqay magaalada Burco. Ururka Midnimo oo ay dhidibada u taageen dhalinyaradani, iyagoo ku doortay guddoomiyaha cusub ee ururka, guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha ururka Midnimo. Munaasibadda oo ahayd mid ay kasoo qayb galeen boqolaal dhalinyaro ah oo kasoo jeeda deegaanadaasi ayay ku aasaaseen ururka Midnimo. Waxaana ugu horreynba madashayba furay guddoomiyaha cusub ee ururka Midnimo, Cabdilaahi Xasan Gaboose, guddoomiye ku-xigeenka ururka Muuse Aadan Jaamac iyo xoghayaha ururka Midnimo Siciid Maxamed Michael, iyagoo sheegay inay ka shaqaynayaan danaha deegaanadaasi sidii ay u horumari lahaayeen.
Waxaan aada u mahadnaqayaa ururka dhallinyarada Midnimo ay ku midaysan yihiin dhallinyarada degta deegaamada Qorilugud, Wadaamago iyo Coodanle. Waxaan aada uga mahad celinayaa xilkaa ay doorteen hawshaas. Waxaan u ballan qaadayaa hawshaas inaan ka soo bixi doono, aan u soo dhisi doono maamul iyo maamulkii oo dhammaystiran hawshiisii. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, Ilaahayna haynagu guuleeyey hawshaa aynu wadno. Waxaynu kolley ka warqabnaa deegaanadeena dibudhaca ka jira iyo howlaha ka jira. Markaa waxa weeye howlahaasaynu soo dhammaynaynaa, horumar baynu samaynaynaa, iskaashi baynu samaynaynaa, midnimo baynu samaynaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cid kastoo, xubin kastoo dhallinyaraha oo maxaan sheegaa qayb ka ah horumarka iyo deegaamada la doonaya inay ka dhacaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ka shaqaynayaa, aan u taaganahay waxa weeye midnimada ururka dhallinyarada beelaha Solomadow. Waxaan doonayaa inay laga wada qayb qaato, qof walba iyo meeqaamkiisa iyo mansabkiisa kaga qayb qaato ururka, suu midnimada uga qayb qaadan lahaa dhallinyarada, wixii dibudhaca ee hore inoogu dhacayna aan dib uga soo kaban lahayn.
Ururka Midnimo, ururka Midnimo, ururka waa ururka ay ku midaysan tahay beesha iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanka beesha Solomadow. Dhammaantiin waxaynu doonaynaa ururkaas inuu ka shaqeeyo baahiyaha asaasiga, baahiyaha deegaankeenna iyo horumarinta bulsho iyo dhaqan dhaqaale iyo dhaqan deegaanba. Ururkan waxaa loo aasaasay horumarinta iyo midnimada deegaankeenna. Ururkan wuxuu soo maray duruufo badan iyo caqabo badan, dib ayaa boodhka looga jafay loona soo kiciyey. Dhammaantiin waxaannu idinka bogaadinaynaa oo aan idinka codsanaynaa inaad ururka isbabar taagtaan. Ururka Midnimo dhammaan bulshaweynta gobolka Togdheer waa urur u shaqayn doona oo ay leedahay beesha Solomadow. Midnimo ayna deeqdaa, wadajir bayna deeqaa, waxayna deeqdaa isku duubnaanteenna.
Isu imaatin aanu doonayno inaannu istusno baahiyaha bulsheed eeyna haysta ee inagu gadaaman. Tusaalayaal gaababkayna hayste ee inagu gadaaman waxaa ka mid ah in, ma garanaysaa, loo baahan yahay in dhallinyaradu ay yeelato urur iskaga warhayso oo mideeya axwaasheeda, ka turjuma waxyaalaha ay u baahan yihiin inay u gudbiyaan cid kasta.
Dhinaca kale, qaar ka mid a dhalinyarada deegaanada Wadaamago, Qorilugud iyo Coodanle oo madasha ka hadlay ayaa hambaliyeeyey guddoonka cusub ee ay doorteen, iyagoo sheegay inay la shaqaynayaan.
Waxa weeyaan hawshan aynu halkan ku qabanaynaa waxa weeyaan urur Solomadow, dhallinyarada Solomadow ah, ururkaasoo la yidhaahdo Midnimo. Ururkaas, insha Allahu bismillaahi kariim, waxa weeyaan dhallinyaradu inay isu tagto, isu tashato oo ay arrimaheeda masiiriga ah iyo deegaanadeeda iyo danaheeda ay ka tashato, aayaheeda ay ka tashato mustaqbal. Waxa weeyaan ayay tale ku gaadhay. Waa ku bogaadinaynaa, waanay ku mahadsan yihiin. Waxa weeyaan dhallinyarada bahweynta beelweynta Solomadow ee halkan isugu timi ee quruxdaa iyo bilicdaa leh, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba sida ay aayahooda isula fahmeen inay aayahooda ka tashadaan. Ururkan Midnimo wuxuu ka shaqayn doonaa, insha Allahu bismillaahi kariim, danaha aasaasiga ah ee maxay ahayday deegaanada beelaha Solomadow. Wuxuu ka shaqayn doonaa isku xidhka iyo istabataabinta dhallinyarada beelaha Solomadow. Wuxuu ka shaqayn doonaa, insha Allahu bismillaahi kariim, oo waxa weeyaan uu u taagan yahay isku xidhka iyo isku tashiga dhallinyarada. Waxaan u sheegaynaa cid kasta inay maanta isku mowqif yihiin oo ay isku talo yihiin oo ay isku meel u jeedaan.
Oo ay isku waddo raacayaan oo ay isku hadaf yihiin. Aqoon-yahan, haldoor iyo maxay ahaydey ningarboodba inay isu tashadeen.
Caawa halkan waxaynu isugu nimi ururka dhallinyarada ee Solomadow ee Midnimo, ururkaas oo dhallinyarada Solomadow hore ugu midaysnaan jirtay oo arrin dhaweytoole shaqadiisii gabay ayaynu dib boodhka uga jafayni. Caawa halkan waxaynu uga magacaabaynaa guddoomiyaha ee ururka Midnimo, Gaboose, Master Gaboose. Xilka aad noo qaaday waxaannu rajaynaynaa in Ilaahay kugu asturo inta aad hayso. Dhallinyarada Solomadow ee qiimaha leh ee halkan isugu timina aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa, aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa. Waxa weeye waxaynu leenahay Gaboosena xilka aad qaaday Ilaahay ha kugu asturo.
Waa nin karti leh, waa nin yar oo firfircoon oo karti leh. Baahiyaadka deegaamadeenna ka taagan sida Wadaamago, Qorilugud, Coodanle iyo tuulooyinka ku xeeran, waxaannu ballan qaadaynaa annagoo gamcays haysanna, haddaannu nahay dhallinyarada beesha Solomadow, inaannu wadajir gamco wadajir bay wax ku qabsadaane, inaannu indhexda marada uga xidhan doonno sidii ururkii hore. Inuu fadhiid noqon mayno annagu, insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaan ballan qaadaynaa inaannu aanaa noqon ururkii hore Midnimo ee fadhiistaye, inaannu noqonno kii kaga midho dhilin lahaa baahiyaadka deegaamadooda ka taagan sida caafimaadka, waxbarashada iyo baahiyaha kale. Waxaannu ballan qaadi doonaa insha Allah bidmillaahi kariim inaannu kaga midho dhalin doono. Waxaanaanu leenahay cuqaashayada, madaxdayada in nalagu gacan qabto, qurbajoogteeda, qolqoljoogteeda dhammaan. Waxaan leeyahay haddaannu nahay dhallinyarada ee Midnimo, inayu egasnayu Midnimo, inaannu aad gamcaha nagu qabataan oo aadna soo gacan qabataan.
Lagu doortay guddoomiyaha, aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeelayaa, waan ku faraxsanahay. Ma aha magaca urur, ma aha micnaheedu inuu un magacu qura ahaado, waa inuu waxqabad yeesho, waa inuu waxa weeye degaanadii iyo dhulkii aynu ka soo jeeday dhallinyarada iyo dee beeshuba waxqabadkeeda uu muujiyo.
Insha Allah waxaan rajayn doonaa guddoomiyahana waan u hambalyeynayaa, waana ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa loo igmaday Ilaahay ku asturo.
Waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha Cabdulaahi Gaboose Xasan. Hambalyo, hambalyo baan leeyahay, kusoo dhawo guddoomiye.
Waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha loo doortay beelaha dega Wadaamago, Qorilugud iyo Coodanle.